Waa xafiiska urur siyaasadeedka ee Horseed ee gobolka Bari, degmada Boosaaso. Waxaa daafuray mas-uuliyiinta ururka xafiiska iyo qaar ka mida martidii lagu casuumay. Daafurka xafiiska urur siyaasadeedka Horseed ee Boosaaso kadib, waxaa goobta iska diiwaangeliyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo ugu horeeyaan dhallinyarada oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Cabdifataax Axmed Cabdi waa wakiilka urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Bari.
Puntland muddo badan waxay ku jirtay habka gaaban doorasho gaabeedka oo ah hab gaaban oo qabali ah. Waxay Puntland go'aansatay inay u gudubto nidaamka axsaabta badan. Sidaa darteed, annagoo halkaa ka duulayna mabaadi'da ay Puntland soo dejisa ah in axsaab badan lagu tartamo, urur siyaasadeedka Horseed wuxuu hormuud u yahay ururada hadda jira, iyagoo ay ku jiraan siyaasiyiin mug ku leh Puntland, kuna weyn tahay Puntlandnimada, aqoon durugsanna u leh hab maamulka. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu hormuud ah siyaasiyiin ay ku weyn tahay Puntland, hoggaamin fiican leh. Sidaa darteed, waxaan bulshada reer Puntland codkayga soo gaaray in urur siyaasadeedka Horseed iska diiwaangeliyaan.
Qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay madasha daafurka urur siyaasadeedka ayaa soo dhoweeyay xafiiska ururka, waxaana ay sheegeen in ay ka mid noqon doonaan.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa hindisahaas ama urur siyaasadeedka Horseed, hadafkiisa iyo waxa uu damacsan yahay yoolkiisa fog. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan is leeyahay nimanka la leeyahay waxay u yihiin hormuud urur siyaasadeedka Horseed. Waxaan leeyahay Puntland maamuladii soo maray, maamulkii u ekaa system dawlo ama yacni laan is odhan karno system dowladeed oo allayabaariga hadduu doono yuu dhammaystirnaa waxa ka dhinaadeen, laakiin haykal dowladeed iyo system dowladeed baa ka jiray xilligii nimanka hadda hoggaaminaya Horseed ay joogeen Puntland.
Waan soo dhaweynaynaa ururkan, insha Allah. Waxaan jecelnahay inuu noqdo kii hormara oo xaq iyo waxaan ku iri Soomaali weyn ay ku wada midowdo. Anigu waxaan ku hadlayaa afka haweenka. Insha Allah, haweenkayguna waa dadka ugu liita, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay.
Laakiin nidaamka ururada badan ama axsaabta badan ee Puntland ay haddeer ku tallaabsatay, qof walba oo Puntlandara wuxuu siinayaa fursad uu ku heli karo codkiisa, ku dhiiban karo, isaguna siyaasadda kaga mid noqon karo. Sidoo kale, urur siyaasadeedka Horseed wuxuu ka mid yahay axsaabta iyo urur siyaasadeedyada Puntland ka hirgalay. Waxaana insha Allah hadduu ilahna bulshada Puntland meel kasta ay joogto rajayn doonaa insha Allah inay ka qayb galaan oo iska diiwaangeliyaan.
Tan iyo markii guddiga doorashooyinka ee Puntland ay shaaciyeen furashada xisbiyada siyaasadda xafiisyadooda gobollada, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ururada siyaasadda waxa ay xafiisyo ka furanayeen gobollada Puntland. Xasan Ekel, SBC, Boosaaso.